Xilliga ugu wanaagsan ee galmada la sameeyo mataqaanaa? Xilliga ugu fiican ee galmada la sameeyo waa salaada subax ka hor, waa salaada subax kadib, waa xilliga roobka da'ayo, waa dhiiggaagu qabow, waa adigoo normal e calooshaadana aad aan u buuxin, waa adigoon gaajooneen oo normal oo calooshaada waxbartooda ay ku jiraan, waa adigoo dhiiggaaga uu qabow yahay, waa adigoo xasiloonoo degan. Xilliga ugu fiican oo galmada la sameeyo. Laakiin waxaa rabtaa awqaadda saxda galmada la sameeya adoon garanaynin, waa la sameeyaa, dheg aa ka maqashay, cilmi baaris aa samaysay aysan jirin, calooshaadoo buuxda galmaha samaynin. Waa laga soo gudbay. Saa shaqo ugu timid adoo stress oo ku haayo oo daalan oo naqaska kugu xiran yahay oo kuleel oo ku haayo, isla markaas ha ku boodin. Tartiib suuliga tag, soo qabayso, weli xataa biyo badan ku qabayso. Dadka qaar waxay ku qabaysanayaan 3 litir oo biye. 3 litir oo biye stress maba kaa baabi'iyaanbo, dhiiggaaga iyo cyclekaagana ma dejiyaan. Tartiib soo qabayso, guriga imaa, waxyar faakiha cun, qaboobso, naso. Dhiiggaaga markuu dego markaas kadib galmada samey. Xilligaas marka galmada hala sameeyo maxaa loo leeyahay? Marka xilligaas galmada hala sameeyo waxaa loo leeyahay saddex arrin. Marka koowaad waxaa loo leeyahay xilligaas galmada hala sameeyo, dhiiggaagu kacsan iyo cyclekaagu aad u shaqaynayo, haddaa galmo samayso waxaa halise dhacaankaagii iyo dhiiggaagii iyo qoyaankaagii waxaagana inay israacaan, oo adiga markaas jointiskaagi iyo kala goysyadaada dhacaankii iyo dhuuxii ku jiray oo ka dhammaado, qubtaada iyo qacdaada iyo qashtaada iyo badato, markaa kacaysa, markaa fadhiisanaysa lagu maqlo, markaa rukuucaysa salaadii, markaa sujuudaysa lagu maqlo. Nambarka koowaad xaaladaasaa ka dhaxli kartaa. Lambarka labaad, calooshaadoo buuxdo, adoo markaas casheeyey oo dig siisto, caloosha ay kaa soo horeyso, galmaha samaynayn markii lagu leeyahayna, hadda calooshii aa cuntada ku riday shaqaa ka socoto, shahwadii meesha ka soo bixaysa dhabarka dambe waay, meesha ay soo maraysa xaniyihii waay. Boodboodkaas iyo juhdigaas iyo dadaalkaas aad samaynayso iyo barnaamijkaas aa ku jirto sabab waxay u naqanee in isdhexgal uu imaado oo fungal iyo infection iyo dhibaatooyin xagga gudaha ay ka dhex qarxaan, xididada qaarna ay xirmaan, wadnahana ay heli waayaan xididada dhiigga geenaya iyo xididada dhiig ka soo qaadaya iyo shaqadii ay qabanayeen. Xawligaas kuleelka adiga kugu furnaa, calooshiyo buuxda, galmadii aa samaysay inay wadnihii ku istaagaan. Lambarka saddexaad, adoo baahan galmadaha samaynin. Adoo baahan galmaha samaynin. Ugu yaraan xataa galaas caana soo cab, ugu yaraan galaas biyo soo cab, ugu yaraan xabad tufaaxa soo cun, wax khudaara xataa kusoo dhufo, wax bartooda markaa soo qaadato, energy aa hesho, aa energy bixi kartaa. Saddexdaas xilli galmada ha samaynin. Xilliga.